Inta aad joogteen, walaalayaal, oo dhowrkii sano, 3 sano jajarka aan soo joognay, yaa waaye siyaasiga gurigiisa loogu tagay? Siyaasiga gurigiisa inta loogu tagay laga soo xiray ama inta loogu tagay lagu xabadeeyey, lagu ammaan dareeyey, yaa waaye? Annagoo og oy shalay tahay oo saaxiibadeeda siyaasiyiinta maanta jooga qaarkood ay tahay guryahooda inta la tago oo wiilal lagu laayo, wiilashii xataa maanta hooyooyinkood meelay ku duugan yihiin aanay aqoonin. War waa dhibaato shalay dhacday oon soo marnay. Maalin, labo, saddex, intii la doonaa la doodaa. Marka u dambaysa yaa dooda u dhiman tahay? Maya. Marka la yidhahna waxaa le waa la codaynaa, sidoo codku u bataana la qaataa. Walaalahaas waxaan leeyahay, ninkii baarlamaanka ku jirana baarlamaanka ha yimaado, kaan baarlamaanka ku jirana xor waaye, idaacad ha tago, hoteelkaas ha ku shiro, xagga ha tago, ra'yigu qaba ha cabiro, ha sheego. Cid ku haysato ku colaadinaysa male. Siyaasadda suuqay leedahay, badeeco gadmaysa keenso. Badeecadaha qaarkood ma gadmaayaan. Colaad iyo abaabul iyo cunfi ka shaqayn iyo dadka kale geysmadiisa iyo xumaantiisa ma gadanto. Caay ma gadanto. Maalin kasta ha la iscaayo, ha la waxeeyo, ha laga dhaco, ma gadanto. Inta aad joogteen, walaalayaal, oo dhowrkii sano, 3 sano jajarka aan soo joognay, yaa waaye siyaasiga gurigiisa loogu tagay? Siyaasiga gurigiisa inta loogu tagay laga soo xiray ama inta loogu tagay lagu xabadeeyey, lagu ammaan dareeyey, yaa waaye? Annagoo og oy shalay tahay oo saaxiibadeeda siyaasiyiinta maanta jooga qaarkood ay tahay guryahooda inta la tago oo wiilal lagu laayo, wiilashii xataa maanta hooyooyinkood meelay ku duugan yihiin aanay aqoonin. War waa dhibaato shalay dhacday oon soo marnay. Ma rabna inaan u noqonno, ma rabna inaan u noqonno. Inta la dilo wiilal Soomaaliyeed, meydkoodii la qaado, meel aanan la garanayn ilaa maanta lagu soo aaso oo aan la aqoonin. Waa laga dhaqmay, waa laga heshiiyey, waa laga dulqaatay. Waa mahadsan yihiin waalidiintii iyo ehelkii, qaraabadii arrintaas aanan fidno gaarsiinin ee ka dulqaatay, ee maxaanku ihahdaa yiri war mid kuwaas waa dhinteen, Allah u naxariiso, mid kale yaanu naga dhiman, ee adkaystay. Waa mahadsan yihiin. Maanta meesha ma joogno. Shalaan xanuunkeedii aan ognahay, shalay aaday noo dhibtay, waa ka xanuunsanay, xanuunkeedii aan ognahay. Waxaan rabaa, walaalayaal, Ilaahay idankiis dowladdu ammaanka way ka shaqaynay. Siyaasiyiintu xor waaye, xor waaye, codkooday xor u yihiin, taladoodai xor u yihiin. Qaarkood xildhibaano waaye, baarlamaanka federaalka ay ka tirsan yihiin, ha yimaadiina baarlamaanka, waajibaa loogu leeyahay. Waa u dhaarteen, kutubka jaamaca ay gacanta korka ka saareen, waajibaa loogu leeyahay. Ha yimaadeen baarlamaanka, soo dhex fadhiiseen, ra'yigooda halkaas ha ka cabireen. Saanaan qabnaa, saanaan qabnaa. Baarlamaanna waa maxay? Waa lagu doodaa, marka dambena waa la codeeyaa, meeshii codka u bataana la raacaa. Waana sababtaan annaga madaxda ku nahay. Codkii noo bataan madax ku nahay, ma annagaa baarlamaanka dhexdiisa inta istaagnay dadka soo gacan maroojino ka soo xoognay? Waa la codeeyey, codkiiyaan badanaan helnay. Hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay guddoomiye baarlamaan, hadduu yahay ku-xigeenno, hadduu aqal sare, meel walba waa la codeeyey, ciddii codka u badataa raa. Baarlamaan sidiisaba shaqadiisa waa intaas, waa furan yahay maalin, labo, saddex, intii la doonaa la doodaa. Marka u dambaysa yaa dooda u dhiman tahay? Maya. Marka la yidhahna waxaa le waa la codaynaa, sidoo codka u bataana la qaataa. Waa sababtaan ku aqbalnay ra'yigii annagu intaan soo qornay aan baarlamaanka geynay, markii loo codeeyo dadka isku raaceen oo laga batay in la bedelo, annaguna aanan su'aal ka keenin maxaa loo bedelay, annagaaba keennay aanan dhihin. Walaalahaas waxaan leeyahay, ninkii baarlamaanka ku jirana baarlamaanka ha yimaado, kaan baarlamaanka ku jirana xor waaye, idaacad ha tago, hoteelkaas ha ku shiro, xagga ha tago, ra'yigu qaba ha cabiro, ha sheego. Cid ku haysato ku colaadinaysa male. Dadka Soomaaliyeed ra'yigii saxa iyo ra'yigii aan sax ahayn meelay ku kala gartaan way joogaan. Waan ku celceliyaa, weli waan ku celceliyaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.